Welwel la'aan ayay salaada Jimcaha ku oogeen bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalinkii saddexaad aan la maqlayn dhawaq xabadeed iyo daryan madaafiic midna. 26 masaajid oo salaada Jimce laga oogi jiray ka hor dagaaladii lagu hoobtay ee halkan ka dhacay, maanta waxaa lagu tukaday saddex masaajid oo keliya. Badi masaajidadii waa dumeen, qaarna dadkii ku tukan jiray waxay u kala baxeen kuwo barakacay iyo kuwo difaaca kaga jira furimaha dagaalka. Saddexda maalmood ee xabad la'aanta micnaheedu maaha in dagaalkii istaagay, waxaana muuqata in dhinac walba gaarkiisa isu diyaarinayo. Labada ciidan ee halkan ku dagaalamay bishii u dambaysay ayaa difaacyo kaga jira furimo dagaal oo aad isugu dhow. Meelaha qaar ayaa la sheegayaa in laysu jiro wax ka yar 1000 mitir, oo micnaheedu yahay in laysu fadhiyo meel xabadda aakuhu wax ka dili karto, waana astaan muujinaysa in daqiiqad kasta xabadi ka bilaaban karto halkan. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xaaladdu waxay ku soo noqonaysaa mid ka wanaagsan sidii ay ahayd 24kii maalmood ee dagaaladu socdeen. Madaxda dhaqanka iyo talisyada ciidamada difaacuna waxay ku howlan yihiin xasilinta magaalada difaaca kadib. Maanta magaaladu waxay ahayd mid ka duwan maalmo tegey. Dadka reer Laascaanood ayaa tilmaamay inay ahayd maanta mid ka marakacday tuhunno dadku qabeen oo ku xeeran dilal ka dhacayay 15kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii silsiladda laga furay nin habeen hore magaalada Laascaanood ku dilay marxuum Maxamed Cali Hiirad. Gacanku dhiglaha oo la qabtay isla markii uu faldembiyeedka geystay ayaa saaka isagoo qisaasan loo geeyey aabbaha dhalay marxuumka dhintay. Aabbaha dhalay marxuumka dhintay ee habeen hore la dilay ayaa qisaasta ka cafiyey ninka wiilkiisa dilay, isagoo halkaasi ay uga duceeyeen madaxda dhaqanka SSC oo ku sugnaa goobta. Magaalada Laascaanood oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay ka talinaysay Somaliland, laguna dilay in ka badan 150 qof, ayaysan jirin in mar keliya lasoo qabto qofkii wax dilay. Intii Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay laba faldembiyeed oo keliya, kuwaasoo la qabtay dadkii geystay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muujinaysa in dilalka Laascaanood aysan iska dhici jirin, wax ka qabashadoodana uusan daacad ka ahayn maamulkii halkan ka talinayay 15kii sane ee lasoo dhaafay.
Caddaatay, waxaan u malaynayaa 15 sano, 17 sano ay Somaliland ka talinaysay magaalada. 17kaa sano 100 iyo goob oo qof oo dhintay cid dishay lama ogeyn. Intii yarayday ka maqnayd laba geeri baa ka dhacday, labadiiba sidan quruxda badan baa lagu dhameeyey. Qofkii waa la soo qabtay, waa la dhiibay. Meeshaa waxaa ka caddaanaysa nimanka banaankaa weli inoo fadhiye dadkeena laynayaa inay dadka dilayeen yaa ka caddaanaysa. Marka arrinkaana insha Allahu tacaala dee adduunka u sheegayna, waadna aragtaan 30kii maalmood ay maqnaanay labadii qof ay ku dhintay, labadiiba hebel baa dilay, waa kalo, waa laga heshiiyey, waa dhammaatay. 100 iyo intii dhore Muusaan u haysanaa, cid kale oo dishay ma jirto iyo intii kale ka horreysay. Inahaana insha Allahu tacaala waa ku dari lahaa.
Sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa SSC, Somaliland waxay iclaamisay weeraro hor leh. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay Somaliland ayaa eedayn loogu jeediyey dhinacyo aan dagaalka qayb ka ahayn, taasoo saraakiisha deegaanku ku micneeyeen mid lagu bannaysanayo dhiigga shacabka SSC ee difaaca kaga jira deegaankooda.
Waxyaabaha aad u la yaabka leh ee aan maskaxda bini aadanku qaadan karin, Hargeyse iyo Burco iyo Berbere, qof kasta oo ka hadla, hadday caaqil tahay, hadday nin garbood tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday tahay madaxweyne tahay, dhammaantood hal kelmad bay marayaanoo waxay leeyihiin Al-Shabaab iyo argagixisaa nagula dagaalamaya Laascanood. Argagixiso iyo Al-Shabaab baa nagula dagaalamaya, argagixisaa nagula dagaalamaysa. Qodobka kale ay raaciyaan wuxuu yahay Puntland baa iyana ka dagaalamaysa. Qodobka saddexaad ee ay raaciyaan wuxuu yahay, marba qodob bay ku daraan, ciidamadii federaalka dowladda Soomaaliya ka dagaalamaya iyo saraakiil hogaaminaysa. Qodobka afraad ee ay ku daraan wuxuu yahay New Bolis iyo Etoobiya ka dagaalamaysa. Balse marka hore, marka hadalkayga waxaan leeyahay, horta arrintan la leeyahay qofkii hadlaaba uu leeyahay Alqaacida ka dagaalamaysa ama Al-Shabaab baa ka dagaalamaya ama argagixisa, mid kasta magac kastaba ha la yidhaahdee, bal qodobkaa micnaha loo sameeyo oo bini aadanka Ilaahay abuurtay bal ha dhegaysto, micnaha loo sameeyo. Horta qofkan aad leedahay argagixisada ama aad leedahay Al-Shabaabka ama aad leedahay waa qofkee weeye? Ma qofka aad neceb tahay ee aad ishaysaanba? Ma qof yacnaha taargad kale lahoo midab kale lahoo, yacnaha waxa weeye midab kale leba? Maal qofkaas horta muxuu yahay? Anuu marka maskaxiyan waxaan ku soo ururinayaa, qofka markaa aad xabadda iskala soo horjeedaan ayaad waxa weeye leedahay waa qofkaas waa argagixiso, qofkaas waa Al-Shabaab. Qofka aad neceb tahay waa nacayb uun markaa, yacnaha waa nacayb uunbuu noqonaya.
Mar saddexaad, mar labaadka, yacnaha waxa weeye wixii inaad itaal ka dhigato oo yacnaha qofka liita ee itaalka daran inuu itaal ka dhigto oo uu yidhaahdo maaragtay bal adduunku maaragtay ha kugu caawiyo oo bini aadanku yacnaha ha ku garab galo.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.